أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joog Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa Trump oo ogolaaday shuruudihii ay Iiraan ku xirtay arrintii xabad joojinta, halkaasoo iyada Iiraanna ay gacanka Hormuus ay runtii si kumeel gaarna u furtay. Arrimahaas ayaan ka falanqoon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa arrimahan keenay, seese ku socdaan, maxaa ku qasbay Trump, insha Allahu tacaala. Haddii aad muuqaalkan ka hesho, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markastoo muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantihin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Araghchi, oo runtii Twitterkiisa X halkaas soo geliyey maqaal uu ku sheegayo in maaragtay inagoo tixgelinayna amase tix raacayno xabad joojinta ka dhacday Lubnaan, in marinka Hormuus aynu furnay maanta wixii laga bilaabo, ee maraakiibta xamuulka iyo saliidda intaba qaado ay mari karayaan ilaa iyo xabad joojinta aan ku heshiinay Maraykanka uu dhacayo. Haddaba arrintaani waxay ku timid runtii dadaal weyn uu Maraykanka markii dambe isaga dib iskugu noqday shuruudihii awal ee runtii Iiraan ku xirtay in Lubnaan la-aanteeda, in haddaysa xabad joojin aysan ka dhicin oo Israa'iil aysan joojinin ee duqeynta ay ku hayso Lubnaan oo Xisbullahna halkaasi runtiina dagaal ay isku hayaan, in aysan wax la yidhaahdo ma gacanka Hormuus markab yar uusan maraynin, marinkaasna uu sidaa u xirnaanayo. Haddaba bal arrintaasito BBC da ka faaloonaysa, bal in yar ayadana aan dhegaysano sida ay maaragtay ay ku sheegayaan xaalka sida uu yahay.
Opening up this vital waterway was a top priority for Donald Trump, as commercial tankers carrying oil and gas have been stuck for 6 weeks. Prices have risen around the world. Iranian missiles could strike tankers and other ships trying to leave the Gulf. Iran's ability to control the Strait of Hormuz is one of its most effective weapons. The American president celebrated the reopening, posting on social media, "Iran has just announced that the Strait of Iran, as he called it, is fully open and ready for full passage. Thank you." Last night, he sounded very optimistic about progress towards a peace deal with Iran.
I will say the war in Iran is going along swimmingly. We can do whatever we want. And it should be ending pretty soon.
These ships may soon be on the move, thanks to the ceasefire struck yesterday between Israel and Lebanon. That was Iran's condition for reopening the strait. The Iranian Foreign Minister, Abbas Araghchi, said, "In line with the ceasefire in Lebanon, the passage for all commercial vessels through the Strait of Hormuz is declared completely open for the remaining period of ceasefire." During that time, vessels must use these shipping lanes in what Iran calls a coordinated route close to its shore, potentially safe from mines further to the south.
Haddaba muuqaalka saad ku arkayseen waxa weeyaan Trump runtii waxa weeyaan wuxuu Twitterka markiiba uu soo geliyey in marinka Hormuus in uu furan yahay, amase wuxuu yiriba hadal asoo ku hanjabayo marinka Iiraan ayuu halkaasi runtii Twitterkiisa kusoo qoray in uu furan yahay, gacanka Hormuusna wuxuu u furan yahay maraakiibtoo dhan. Haddaba Trump maxaa ku qasbay inuu markaan ogolaado heshiiskan ay Iiraan awalba ka codsatay markii ugu horreysay, oo shuruudda ugu weyn ay ahayd in duqeynta ay Israa'iil ku hayso Lubnaan in ay joojiso, Lubnaanna dagaalka Lubnaan ka socdana in uu ka mid yahay shuruudaha maaragtay, Lubnaanna ay ka mid tahay runtii xabad joojinta ay Maraykanka ay la samaysatay. Taasna waxay keentay in haddeertaan oo Maraykanka markii dambe uu ogolaado shuruudihii oo awal lagu xirayna uu halkaasi uu fuliyo. Waxaa kaloo Iiraan halkaasi ay runtii guusha ay ku hesho waxa weeyaan marinka Hormuus in ay weli iyadu gacanta ay ku hayso, oo sidii ay ayada u dejisay qorshaha ah in marinka habka loo soo marayo inuu noqdo in dhulkeeda agteeda wixii marayo maraakiibta inay marayaan, oo si ay ayadu markaasito ay kor oga eegto wixii maraya iyo wax iyo.
In ay iyadu markaasito maraakiibta marayo ay ogaan karto oo ay baari karto, halkaasna aysan u ogolaanaynin wax maraakiib oo dagaal ah. Haddaba weli marka siday muuqato waxa weeyaan, taas waxaa caddaatay in weli Iiraan ay ku guuleysatay inay weli gacanta ay ku hayso gacanka Hormuus, ayadana ay weli ay maamusho, meesha uu Maraykanka weli bannaan ka taagan yahay. Trumpna saad maqlayseen wuxuu leeyahay badankeed heshiisyadii aan gaarnay, heshiisyadii aan maaragtay ka wada hadalnay badankooda waan ku heshiinay, in yar baa inoo dhiman, intana waan dhammaystiri doonaa wareeggeena labaad. Hase yeeshee wuxuu ku darsaday hadal ah oo uu Twitterkiisa runtii kusoo daray in maaragtay Iiraan ay maaragtay ogolaatay in aysan mar dambe atomic bomb ama nuclearka xaggeeda aysan marna isticmaali doonin, inta haddeertaan ay uraniumka ay sifaysayna ay Maraykanka ay gacanta usoo gelin doonto. Markaasi wuxuu noqday war wax kama jiraan ah oo Trump waxa weye run ahaantii sida la ogyahayba wuxuu rabo ayuu iskaaga hadlaa. Arrinta runtii Trump uu ogolaaday oo runtii uu gadaal oga noqday waxa weeyaan markii uu Twitterka soo geliyey arrinta xabad joojinta Lubnaan. Bal in yar aynu eegno waxa uu isagoo Twitterkiisa uu ku soo qoray. Haddaba Trump Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray markiiba xabad joojinta Lubnaan iyo Israa'iil ama Xisbullah iyo Israa'iil uu dhex dhigay. Wuxuu ku soo qoray halkaasi: "Inkastoo heshiiskan uusan awal ka mid ahayn, haddana hadda ayaanu ku soo darnay. Sidaa daraaddeed Lubnaan mid bay ka noqon doontaa xabad joojinta, iyo Xisbullah sidoo kale, iyagana waan kala shaqayn doonaa dhinaca nabadda. Israa'iil waa ka mamnuuc in ay duqeyso Lubnaan, waa ka mamnuuc inay duqeyso Lubnaan," ayuu yiri. Taasna intaasna nagu filan, intaasna nagu filan. Waa JD, waa DJ Trump. Haddaba Twitterka arrimahaasito ayuu kusoo qoray Trump. Runtiina Netanyahu asoon ka warqabin ayuu Twitterkii arkay oo xabad joojinta inay dhacday, wuxuuna ku qasbanaaday in uu iska aqbalo oo xabad joojinta uu aqbalo. Runtii waxaa moodaa inuu Trump oga arsanayo midii uu awal uu markii uu xabad joojinta Trump uu la sameeyey Iiraan oo Lubnaanna ay runtii Bakistan ay tiri xabad joojinta Lubnaan way ku jirtaa, Netanyahuna uu ku dhawaaqo uu yiri xabad joojinta Lubnaan kuma jirto. Halkaasuu dagaal oo xaqdarra ah iyo burbur xoog leh Lubnaan si u geystay. Waxaa markaa hadeertaan runtii caddaatay in ay Iiraan ka rumaysay in haddaan lagu soo darin xabad joojin dhanka Lubnaan oo duqeynta Israa'iil ay ku wada aysan joojin oo xabad joojintana aysan aqbalin, waxa weeyaan gacanka Hormuus inuu sidiisa u xirnaanayo. Marka haddaba dadka ka faalloodo run ahaantii dagaalkan oo xaqdarada uu ku qaaday Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan, waxay noqotay Iiraan waxay runtii ay ka dhigtay wadan quwad leh oo wax aysan awal aysan haysanin, oo ay runtii marinkan Hormuus la yidhaahdo ay maanta ay gacanta ku dhigtay. Awalna sida la ogyahay inuu iska ahaa adduun weynaha dhan ay iska isticmaalayeen, Iiraanna halkaasi aysan wax lug aysan ku lahayn. Laakiin maanta waxaa weeyaan Iiraan ayaa waxay noqotay kaarka ugu weyn ay ciyaari karto, halkaasoo ay runtii Maraykanka uu sidii uu awal ummadaha adduunka uu isaga u cunaqabateyn jiray in maanta ay Iiraan iyadii ayba cunaqabateyn ku sameynayso adduunkii. Wuxuu dhihi jiray waddankaasi waa cunaqabateeyey, marka xagga dhaqaalaha iyo xagga lacagta intaba ayuu ka cunaqabateyn jiray. Wadamada isku daya in maaragtay ay cunaqabateyntaas jabiyana, waxa weeye sidoo kale cunaqabateyn wuxuu saari jiray xagga maaliyadda, maadaama ganacsiga adduunka badankeeda dollar loo isticmaalayay. Haddaba arrintan laakiinse waxa weeyaan Iiraan maanta waxay keensatay kaar kale oo Maraykankii inba iyo xulafadiisoo dhan cunaqabateyn inay Iiraan ku samayn karto, oo maadaama saliiddii oo maaragtay awalba dollarka uu Maraykanku isticmaali jiray in ayadiiba ayba cunaqabateyn hor leh ay ku samaynayso oo Marinkiiba wax saliid ah aysan soo mari karin. Meesha awalna Maraykanka uu ku qasbi jiray adduunka haddaysan dollar ku iibsanin saliiddaasi in aysan inaan laga gadaynin. Marka runtii meeshii isbeddel weyn baa maanta ka dhacay, oo waxa weeyaan Iiraan kaarkan ee la soo baxday waa kaarka keliya ee Maraykanka sandullo oga dhigi karto wax allaale waxay ay rabto. Arrimahaasayto koleytaba waxay imaan karayaan oo heshiiskan dambe amase wareegga labaad oo wadahadallada lagu sameyn doono Bakistan, haddii lagu heshiiya arrimahana. Trump wuxuu yidhi, "Waxaan usoo duuli doonaa Bakistan si aan heshiiskaasi u siixo." Waxa weeyaan aad iyo aad buu Maraykanka runtii arrintan ugu ceeboobay. Waxa weeyaan haddii ay ku dhammaato sida Iiraan ay rabtana, waxa weeyaan Maraykan quwaddii uu lahaa iyo wixii uu ku faani jiray in meeshaasi ay noqon doonto maanta adduunkii meel cidlo ah in la dhigo, oo ay ku dhammaato sidii 1956-dii markii quwaddii Ingiriiska uu halkaasi ku baaba'ay. Insha Allahu tacaala muuqaalkadeena dambe ayaanu ka hadli doonaa arrintan sida ay ku dhammaato. Haddii aad muuqaalkeena aad ka hesho, like noo saar, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeyo si aad markasto muuqaaladeena u hesho. Waa mahadsantihin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.